Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa hadahan oo kale maxaa maanta kaloo laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filimada soo socda, sheekooyinka xanta ee jilayaasha la xiriira iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiisuhu ay leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin. Haddaba muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa film sameeya caanka ah gudaha shabakada Canada ee qaybta koonfurta ayaa waxa uu sheegay in xidiga Yash uu badbaadiyey shabakadaasi iyadoo ku dhoweed in la xiro. Xidiga Yash ayaa wuxuu noqday xidig caan ka noqda gudaha Hindiya idil kadib markii uu usoo baxay filmadiisa KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 ama qeybta koowaad iyo qeybta labaad. Xidiga ayaa sidoo kale wuxuu ku guuleystay malaayiin quluub ah oo ku nool gudaha Hindiya iyo sidoo kale qeybta kale ee Canada industry. Sidoo kalena waxaa laga rajo qabaa in Canada industry ay noqoto mid guulo sii gaarta oo iyadu ku dhawaad in la xiro, waxaana ku mahadsanaya Yash kaas uu badbaadiyey, sidoo kalena filmo macquul ah sameeyey, sida uu sheegay Mahesh Manjrekar, kaas oo ah film sameeye, asagoo wareysi bixinayay Sebtembar 14-kii. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan shabakooyin badan kuwaasoo Mumbai ah, kuwaasoo rabay in filmadooda aan la gaarsiin karin halkaasi. Hase haatee waxa uu sheegay in xidigan Yash uu ku guuleystay in filmadooda ama filmada Canada laga daawado gudaha Mumbai ee Bollywoodka. Mahesh oo sidoo kale hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in KGF filimkaas uu noqday film badbaadiya dhammaanba shabakadda. Hadalkiisa ayaa intaas waxa uu ku daray in sanadooyin badan uu jira ayuu sheegay in xidigani Yash uu lacagtiisa iyo sidoo kale magaciisaba uu ku bixiyey si shabakadani ee kor uu u qaaday, isagoona sheegay in xidigaas ugu dambeyn uu ka eebay arrintaasi, shabakadana uu kor uu qaaday. Xidigan haatan wuxuu ka mid yahay xidiga loogu raadiska badan yahay ee gudaha Hindiya oo idil shabakooyinka kala duwan, isagoo film sameeyo walba uu rabo in uu film ula saxiixdo. Sidoo kale xidiga ayaa sanadkani wuxuu helaa tooro ugu wanaagsan ay bixiso shirkadda SIIMA ee qaybta koonfurta, kuwaas oo lagu abaalmariyo xidigada koonfurta qeybahooda kala duwan ee Taamilka, Teluguga iyo sidoo kale Canada iyo Malayalamka. Markaana kasoo hadalno lacagaha uu filmada KGF 1 iyo KGF 2 ay keeneen ayaa waxay soo xareeyeen lacago ka badan 100 karoor. Marka loo fiiriyana wuxuu awooddaas uu ku helay awoodda uu leeyahay xidiga Rocky Bhai. Xidiga ayaa haatan wuxuu ka mid ahaa xidigada ugu caansan, sidoo kale lagu jecel badan yahay shabakadooyinka. Sidoo kalena xidiga Shahid Kapoor ayaa waxa uu sheegay inuu yahay xidig ugu weyn ee superstar ah kaasoo Hindiya jooga, kaasoo ka hor cadeeyay xilli uu ka qayb galay barnaamijka Koffee with Karan, kaas oo xidigan uu kasoo muuqday 2 toddobaad ka hor. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga la dhashay Aamir Khan ee Faisal Khan ayaa waxa uu sheegay in Sushant Singh uusan dhiman, hase haatee la dilay, isagoona arrimo xog kale oo ku saabsan familkiisa iyo dhibaatooyin kale loo geysto xidiga uu ka hadlay. Xidig la dhashay Aamir Khan ee Faisal Khan ayaa markaan wuxuu haystaa mar labaad headlineska gudaha Hindiya kadib markii uu ka hadlay xidiga geeriyooday ee Sushant Singh Rajput in uu dhiman, hase haatee la dilay, isagoona sidoo kale la falgalay warbaahinta. Wuxuuna uu sheegay in Sushant Singh la dilay, sidoo kalena dhabta ay soo bixi doonto dhowaan. Faisal ayaa sidoo kale wuxuu filimkiisa ugu horeeya kala soo muuqday xidig la dhashay ee Aamir Khan, kaas oo filimkaas uu noqday filim ku guuldarooba box officeka, filimkaas oo ahaa Meela. Haatan ayaa xidig wuxuu rabaa in saameyn kale oo la soo laabto. Faisal ayaa waxa uu sheegay in dilka xidiga Sushant Singh ay ka dambeeyaan ajendooyin badan ama shabakadooyin badan, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in kiiskiisa dhowaan la furi doono, sidoo kalena lasoo saari doono cadeemo walbo, isagoona xaqiijiyay in uu hubo in xidigaasi uusan dhiman, hase haatee la dilay. Wuxuuna sheegay in baaritaanka uu socdo, maalin una ay noqon doonto in ay soo bixi doonto dhabta, isagoona sheegay inuu baryayo in qof walba ay usoo baxdo dhabta ah in xidigaasi la dilay. Dhinaca kale Faisal ayaa sidoo kale arrimo kale oo layaab leh ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in qoyskiisa iyo sidoo kale Aamir Khan ay jirdileen, sidoo kalena ay wax walba oo dhibaatooyin ay ku sameeyeen, kuna tilmaameen qof waalan maskaxdiisa aan fadhinin, taasoo ula jeeda ayuu sheegay in ay qaataan lacagta dhammaan ee dhaxalka ee guriga, isagoo sidoo kale uu sheegay in arrintaas uu kala dagaalamay familkiisa, kiiskaasna uu kaga guuleystay markii maxkamad lasoo taagay. Faisal ayaa wuxuu ku eedeeyay sidoo kale Aamir Khan in uu qol uu ku xiray, sidoo kalena uu siiyey daawooyin, sidoo kalena uu taleefonka uu ka qaaday si uusan qofba ula xiriirin oo familka ama dad ka baxsan ahba. Faisal Khan ayaa sidoo kale marar badan waxaa lagu baaqay inuu ka qayb qaatay barnaamijka Bigg Boss.
Hase haatee xidiga ayaa arrintaas iska diiday, wuxuuna sheegay inuusan rabin inuu dhibaatooyin uu u geysto familkiisa. Hase haatee uu sheegay in wax walba uu kaga guuleystay familkiisa. Wagaag waa arki doonaa wixii kasoo baxay arrimahan la xiriira ee xidigan uu ka hadla maanta dil loo geystay xidiga Sushant Singh. Hase haatee baaritaan kor hor la sameeyay waxaa lagu ogaaday in xidiga Sushant uu asiga uu isdilay, sidoo kale uu isdaldalay. Wahagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Brahmastra toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka ayaana waxaa laisku raacay in toddobaadkiisa koowaad uu sameeyey ganacsi macquul ah. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu sameeyey ganacsi fiican usbuuciisa koowaad, wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 146 karoor. Filimka ayaa sidoo kale ganacsi fiican wuxuu ka sameeyey isbuuciisa koowaad, asuna sameeyey lacag kor u dhaaftay 100 karoor, iyadoona sidoo kale uusan jirin ama uusan ka caawinba lacagahaas inuu keeno fasaxooyin gudaha ka jira. Hase haatee isbuuciisiias koowaad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay isbuuc average ama isbuuc iska dhexdhexaad ah. Waxaa jireen in uu hoos dhacyo sameeyey maalmaha Isniinta marka laga soo bilaabo, taasoo ahayd marka loo fiiriyo si caadi ah marka loo geeyo sidoo kale maalintiisa Talaadada lacagaha uu sameeyey ama hoos dhaca uu sameeyey. Marka loo fiiriyo maalmaha kale soo aadan ee Jimcada iyo sidoo kale Sabtiga ayaa waxaa aada loo xiisanaya in la ogaado halka filimka uu sii aadi karo iyo sidoo kale halka Isniinta uu ilaa uu ka gaarayo. Filimka ayaa marka loo fiiriyo lacagaha oo soo xarinaya qaybta Hindiya waxay ka dhigan tahay in uu ka fiican yahay filimada Sooryavanshi, kaas oo filimkaas qeybo qaarna uu kala siman yahay, kaasoo isbuuciisii koowaad ee ka dhigayso in Brahmastra uu yahay filim hit noqday, taas oo sidoo kale uu xaqiijiyay in uu noqday filim guuleysta. Hase haatee taasi ayaa waxay ka dhigan kartaa in weli lagu sii qiimeeyo isbuuca soo xigta lacagaha uu sameyn karo. Daba aan isla fiirino lacagaha uu sameeyey filimka Brahmastra Jimcadii aan kasoo bilaabnay ilaa iyo shalay tool oo Khamiis ah. Jimcadii ugu horeysay filimka la saaray waxa uu keenay 31 karoor, halka Sabtida uu keenay 35 karoor ah. Axadda ayaa waxa uu keenay 38.50 karoor ah, halka Isniinta uu keenay 14 karoor oo nadiif ah. Talaadada ayaa waxa uu keenay 11 oo nadiif ah. Arbacadina waxa uu keenay 9.25 karoor, halka shalay oo Khamiisana uu keenay 7.75 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa qaybtiisa Hindiya 146.50 karoor ah. Sidoo kale marka la isku geeyo dhammaan gobolada oo idil ee gudaha Hindiya, waxa uu filimka uu ka keenay 165 karoor ah, taas oo gobolada ah marka loo geeyo iyo sidoo kale lacagaha kale gobolada kale qaar ee koonfurta uu ka keenay 18.75 karoor ah. Waagaag daawad, inta ayaan kusoo xirina muuqaaladan maanta aanu ku eegeynay wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka. Haddii aad ka hesheen warbixinadan, la wadaaga asxaabtaada.